Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 10-ka bisha 11aad, sanadku waa 2022, maalin Khamiisa. Barnaamijka waxaa fududeysay Golis. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kala diray guddigii dhaqaalaha qaranka, guddiga xeer hoosaadka golaha wakiilada Soomaaliya oo Garowe ka soo saaray wakhtiga uu furmayo Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Siimad oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ku baaqay in la furo dastuurka Puntland, howlgalladii gobolada dhexe ee dalka oo halkoodii kasii socday iyo deegaano hor leh oo Al-Shabaab lagala wareegay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaar garooba Xulashada Daljir. Intaasoo dhan dhegeystayaal, warkii dunida ayaa kasoo hormaraya.
Mahadsanid. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaahin iyo mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa waxa ay gaareen deegaanka Bakajeex ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyey dadka deegaanka, iyagoo ay sheegeen inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaahin iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa waxa ay kormeer ku mareen wadooyinka deegaanka Makajeex iyo suuqa deegaanka. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulanka la qaatay ciidamada deegaanka ee u taagan difaaca deegaanadooda. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdalle oo ay weheliso maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Sabaax Maalin iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Beledweyne, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan wadajira la qaatay qaar kamid a madaxda hay-adda UN ee ku sugan degmada Beledweyne. Duqa degmada Beledweyne Marwo Nadar Sabaax ayaa la wadaagtay howlaha hortabinta leh ee ka jira magaalada Beledweyne iyo saameynta xaaladda bulshada ay ku yeelatay dhacdooyinka iyo xaaladaha ka jira magaalada iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ee lagu horumarinayo kaabayaasha horumarineed ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay in laga shaqeeyo sidii loo garab istaagi lahaa shacabka gobolka Hiiraan loona horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, amniga. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta UN-ka ayaa uga mahadceliyay maamulka gobolka Hiiraan dadaaladooda horumarineed ee la xiriira amniga, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeegyada bulshada, midaasi oo sare u qaadaysa dardargelinta iyo horumarinta adeegyada bulshada, iyagoo u ballan qaaday in ay doorkooda ay kala shaqeyn doonaan maamulka gobolka Hiiraan. Wasiirka sirdoonka Iiraan ayaa sheegay in wadanka xifaaltamaan ee Sacuudi Carabiya in aysan sii jiri doonin damaanad qaadka Tahraan ee ku aadan samirkeeda istaraatiijiyadeed, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Faris. Iiraan ayaa ku eedeysay waxa ay ugu yeertay cadowga ajaaniib ah in ay hurinayaan qalalaasaha rabshadaha wata tan iyo markii ay boolisku gacanta ku dhigeen haweeney Kurdish ah oo Iiraan u dhalatay oo lagu magacaabi jiray Mahsa bishii Nofembar, kadib markii la xiray iyada oo lagu eedeeyay in ay jebisay xeerka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay kusoo rogtay haweenka. Mudaharaadyada ay dhigayeen dadka reer Iiraan ee ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa noqotay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahay hogaamiyayaasha wadanka Iiraan tan iyo sanadkii 1979-kii kacaankii Islaamiga ahaa. Bishii lasoo dhaafay, taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa uga digay Sacuudiga in ay xakameeyaan xarumaha warbaahinta. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijkii Xulashada Daljir. Aan dib idinku celiyo barnaamijkii oo dhammaystiran.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in kadib markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo golaha dhaqaalaha qaranka si loo waafajiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne LR 61 iyo xeer madaxweyne LR 62. Golaha dhaqaalaha qaranka uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka uu ra-iisul wasaaruhu ka yahay guddoomiye ku-xigeen, oo ka kooban saddex heer ayaa waxaa lagu soo koobay laba heer oo keliya.
Heerka jaangoynta siyaasadda go'aanada dhaqaalaha masiiriga ah oo aan waxba laga bedelin waxaa xubno ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddi hoosaadka dhaqaalaha qaranka ee golaha wakiilada, guddoomiyaha baanka dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne LR 62 ku kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka oo isugu jiray shan xubnood oo Soomaali ah iyo afar xubnood oo aan Soomaali ahayn. Waxa uu madaxweynuhu magacaabay mudanayaasha iyo maryooyinka magacyadoodu kale yihiin: Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha sare ee madaxweynaha ahna agaasimaha guud; Cabdulaahi Cali Cabdi xubin; Kamaaludiin Axmed Sheekh xubin; Aadan Xuseen Rooble xubin; Nimco Maxamuud Sakal xubin; Muleeka Dheere Sheekh Cabdulqaadir waxay ka noqonaysaa guddigan xubin; Mahad Maxamed Sheekh Xasanna waxa uu ka noqonayaa xubin; Maxamed Cismaan Maxamuudna waxa uu ka noqonayaa xubin, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed uu isna yahay xubinta sagaalaad ee guddiga dhaqaalaha qaranka. Dadkan ayaa bartay dhaqaalaha, waxayna jaangoyn doonaan siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha qaranka lagu hagayo. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Magaalada Garowe waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey halkan shir ku lahaa. Waxay sheegeen, waxay carabaabeen oo muddeeyeen wakhtiga uu furmayo kalfadhiga Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana maantayto noo soo gabagaboobay shirkii guddiga xeer hoosaadka ee golaha shacabka, oo run ahaantii dib eegis aada u fara badan lagu sameeyey xeer hoosaadka golaha shacabka oo ka kooban 114 qodob, qodob qodob laisu dul istaagay, shaqo badan laga qabtay, fikir badan iyo waqti badan la geliyey. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo baarlamaanka oo furmi doona 15-ka bisha haddii aan ku jirno, sida uu go'aamiyo guddiga joogtada ah, haddaan cilado kala imaanin, in haddii Ilaah yidhaahdo aan horgeyno golaha, horgeyno furitaankiisa ugu horeeya. Xeer hoosaadka golahu wuxuu sheegayaa sanad kalfadhiga sanad walba kalfadhiga labaad fadhigiisa koowaad inuu guddigu horkeeno golaha, horkeeno shuruucda xeer hoosaadka wax ka bedelka iyo wax ku darka u baahan mar walba marxaladda soo kordha, maxaa la yidhahda, la soconaysa. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo in uu baarlamaanku ansixin doono kalfadhigan xeer hoosaadka ay ku dhaqmi doonaan, golaha ku dhaqmi doono. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan diyaarino buug ama sharci maxaa la jaan qaadi kara shuruucda kale dalka, la jaan qaadi kara. Saa ogsoontihiinba, xeer hoosaadka waxa waaye marka laga soo laabto dastuurka dalka sharciga labaada ugu sarreeya oo dalka uu leeyahay, maadaama lagu maamulayo hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka lagu maamulayo. Wuxuu ka mid yahay marka shuruucda dalka haga, ama ha noqoto qaabka xukuumadda loola shaqeeyo, ama ha noqoto qaabka xukuumadda loo korjoogteeyo, ama ha noqoto qaabka la xisaabtanka wasaaradaha dowladda, hay'adaha madaxa bannaan, intaba loola xisaabtamo ee sharciga guide garaynaya oo hogaaminaya way. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inuu maxaa la dhahaa uu noqdo sharci ay xildhibaanada golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku qancaan.
Waxaa sharaf weyn noo ah guddiga joogtada ah iyo guddiga xeroosaadka oo ku lahaa isbuucii lasoo dhaafay kulan shaqo magaalada Garowe ee xarunta u ah statekaan joogno, oo runtii ahayd fursad qaali ah, aada iyo aad qaali u ah. Labada guddiba, hadday noqoto guddiga joogtada iyo hadday noqoto guddiga xerosaadkuba, runtii waxay halkan uga faa'iidaysteen inay ku qabsadaan shaqooyinkii munaasabka u ahaa kalfadhiga labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Falilaahi alxamdu, isbuuc shaqaa kadib waxaa maanta noo soo gabagaboobay kulamadii labada guddi, gaar ahaanna waxaa soo gabagaboobay kii guddiga xeroosaadka. Guddiga xeroosaadku runtii shaqo waxay soo diyaariyeen aada u qurux badan. Kulanka halkan kusoo gabagaboobay ma aha in xeroosaadkii lasoo dhammaystiray, micnaheedu wuxuu yahay intii hortabinta lahayd in la diyaariyey, dhammaystirkiisuna uu Xamar ka dhici doono, kadibna loo gudbin doono golaha shacabka. Waana munaasabad aada u qiimo badan oo runtii ahayd dadaalkeedu inuu wakhtigan kusoo beegmay kulankaasi. Ilaahay baana mahad iskale noogu soo gabagabeeyey iyadoo aana wax caqabadii wax jaalisa la kulmin.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinhaynaa dadka ku nool magaalada Garowe, shacab iyo dowladba, oo intii guddiyadu kulanka halkan ku wateen si aada u qurux badan, hadday noqon lahaayeen madaxda iyo hadday noqon lahaayeen xildhibaanadii labada gole, kuwii federaalka iyo kuwii stateka, intuba habeen iyo maalin ay nala garab taagnaayeen, dadaal, fikir iyo soo dhoweyn intaba.
Waxaana maantayto noo soo gabagaboobay shirkii guddiga xeer hoosaadka ee golaha shacabka, oo run ahaantii dib u eegis aada u fara badan lagu sameeyey xeer hoosaadka golaha shacabka oo ka kooban 114 qodob, qodob qodob laisu dul istaagay, shaqo badan laga qabtay, fikir badan iyo waqti badan la geliyey. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo baarlamaanka oo furmi doona 15-ka bisha hadda aan ku jirno, sida uu go'aamiyo guddiga joogtada ah, haddaan cillado kala imaan, in haddii Ilaah yidhaahdo aan horgeyno golaha, horgeyno furitaankiisa ugu horeeya. Xeerhoosaadka golahu wuxuu sheegayaa kalfadhiga sanad walba, kalfadhiga labaad fadhigiisa koowaad, inuu guddigu horkeeno golaha, horkeeno shuruucda xeerhoosaadka wax ka bedelka iyo wax ku darka u baahan mar walba marxaladda soo kordha, maxaa la yidhahda, la soconaysa. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo in uu baarlamaanku ansixin doono kalfadhigan xeerhoosaadka ay ku dhaqmi doonaan, golaha ku dhaqmi doono. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan diyaarino buug ama sharci maxaa la jaan qaadi kara shuruucda kale dalka, la jaan qaadi kara. Saa ogsoontihiinba, xeerhoosaadka waxa weeye marka laga soo laabto dastuurka dalka sharciga labaada ugu sarreeya oo dalka uu leeyahay, maadaama lagu maamulayo hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka lagu maamulayo. Wuxuu ka mid yahay marka shuruucda dalka haga, ama ha noqoto qaabka xukuumadda loola shaqeeyo, ama ha noqoto qaabka xukuumadda loo korjoogteeyo, ama ha noqoto qaabka la xisaabtanka wasaaradaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan, intaba loola xisaabtamo ee sharciga gaadhgaraynaya oo hogaaminaya way. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inuu, maxaa la dhahaa, uu noqdo sharci ay xildhibaanada golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Siibad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, sidoo kalena ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal ee urur siyaasadeedyada Puntland ka mida ee urur siyaasadeedyada Puntland ka jira guddoomiye ka ah, ayaa isagoo waraysi siinayay Radio Daljir waxa uu diro habka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland haatan uu ku socdo, wuxuuna ku baaqay in dastuurka la furo oo sidoo kale la soco waxyaabaha khaldan. Khadar Cawl Ismaaciil ayuu u waramay.
Sababtoo ah eliitkii samaysmay ee gobollada ayaanba ogolaynoo waxay leeyihiin maxaanu helaynaa haddaanaan annagu soo xulin xildhibaanadii, aanaan annagu federaalka u soo xulin, haddaanaan annaga saamigii aanu xaqa u yeelana nala siinayn. Marka taa weeye macnaheedu, waa dad rabaa inay nidaamku sidaa ugu socdo. Waxay galaan ganacsato, waxay galaan siyaasiyiin, waxay galaan dadka la yidhaahdo wax bartay oo aqoon-yahan, markaa raba iyagu inay gacanta ku hayaan.
Marka warkaaga la maqlo, aad soo hadal qaaday miilaysiga ama taraysiga iyo waxyaaba la mid ah, dadka qaar waxay u fasiranayaan Siibad reer ayuu bartilmaameedsanaya. Maxaad kaga jawaabaysaa dadka noocaas fikri doona?
Sideedaba dadka kale siday wax u fasiranayaan iyo siday u fekerayaan innaga waxna saaran maaha. Beelana annagu iyo kama hadlin, mana aha wax meesha ku jira. Waxaa jira laakiin nidaam adduunka oo dhan la yaqaan, intii isku dana ah inay ilaashato dantaa ka dhaxaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa laba lahayaaba mid waa hunguri. Haddii hungurigaasuna waaga dambe uu awoodda siinayo, saasay u haysanayaan. Maaha wax kooxaysi kaleeto iyo beelaysi. Marka shacabku meel kasta iyo gobol kastuu joogo Puntland waa ku dulman yahay dowladnimo, dowlad wanaagna ma jiro.
Waayahay, barnaamijkan dimuqraadiyiinta aan dul istaagno oo mawduuceenu uu maanta daaranaa, waxaad ku tilmaantay inuu yahay kooxdii wax maamulanaysay oo adigu aadan si fiican u faahfaahin, laakiin adigu aad garanaysa saad sheegtay in ay haddana shaatiga soo bedelatay.
Isku dayeyso inay shaatiga bedeshaan. Horta niyow, waxaa jira adduunka sideedaba xukuumad ama dowlad ama shacab laba arrimood baa midkood lagu wadaa oo lagu maamulaa. Mid saddexaadna way jirtaa, inkastaanan jeclayn inaan galo. Midda koowaad waxa weeye nubuwa, waxii Ilaahay soo dejiyo yidhi saa isku wada, isku haga.
Xukuumadda maanta Puntland aynu inagu leenahay haddayna tiraahdo nubuwo cusub baan helay oo electionka ku qabanaya ama doorashada, haddee waxaynu leenahay khaatimul ambiyaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo warkaa joojiya. Qodobka labaad ee ummadaha lagu maamulo ama elections, doorashooyin lagu galaa, waxaa weeye heshiis bulsho wax la yidhaahdo. Ninkii la oran jiray Thomas Hobbes oo philosopher ahaabaa wuxuu yidhi: "Kuwa wax xakuma maxay ku xakumaan kuwa ay xakumaan?" Macnaha waxa weeye waxaa lagu xakumaa dadka heshiis bulsho. Heshiiskeenna bulsho waa dastuurka iyo shuruucda ka farcantay. Innagana haddeer waxaynu ognahay ilaa annagu urur ahaan ururka Mustaqbal 2 sano ka hor baanu hadlaynay oo lahayn sharcigii waa lagu tuntay, waa laga leexday, saddex degmo oo kumeel gaara oo la samayn karaa ma jirto, waa in tirakoob la suubiyaa shuruucda haddaan
Laakiin waad ka qayb gasheen saddexdii degmo adigoo saa uga hadlaya haddana.
Anagu tijaabo ahaan baanu uga qayb galnay, wayna caddayd, rikoorkaasi waa naga yaal, diiwaankaasi waa yaal. Annagu tijaabo ahaan baanu uga qayb galnay haddeerna.
Tijaabo ahaan waxaa ula jeedaa mahmaadii Soomaalida oo dhehaysay gorayadu waxay ciyaarta ku daydaa lug hadday xumaato waa kala baxda, haddii ay fiicnaatana waa la sii wada gashaa.
Maya, xasha. Dastuurku doorashada wuxuu ugu talagalay hal mar in la wada galo, 5 sanaana golaha deegaanka loogu talagalay. Golihii deegaanada oo maalintii dhoweyd la dhaariyey aad arkaysay, xilligoodu wuxuu noqonayaa kaba soo qaad in xilligan doorashadaanu markay dhammaanayso 5 sano ka bacdi baa doorashada kale ay noqonaysaa, wakhtigii way ka badanaysaa. Waa midda kale ee qodobo badan oo dastuura oo aanu caddaynay ayaa lagu tuntay. Tusaale haddaan ku siiyo, bishii afraad 12-kii ayaa xeerka bulshada ee Puntland oo dastuurka la yidhaahdo lagu heshiiyey, oo qodobadiisa ugu horraysana waxaa ka mid ah inuusan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Innaguna ujeeddada aynu ka leenahay dastuurkan iyo xeerarkan iyo waxaani waxaa weeye ereygaa dimuqraadiya dadku siyaabo kala duwan buu u fahmaa. Dimuqraadiyada annaga ujeeddadaanu ka leenahay waa amru shuuraa baynakum, inay dadku cidda ka wada tashadaan cidda hogaaminaysa iyo in la xisaabtamo. Nin baa hantida dalka iska qaatay, markaasaan qori laga daba tuurin. Waxyaabahaasoo kale weeye. Qodobka ugu horreeyaan kuu soo qaadi karaa, 12-kii baa la ansixiyey dastuurka Puntland. Waxaa ku qoran qodobkiisa lixaad: 10kii sanaba dadweynaha Puntland waa in mar la tira koobaa. Xukuumadda hadda jirta oo 3da sano iyo 4ta sano hadda ay u dhammaanayso, iyadoo joogtaa 10kii sano dhammaatay, lamana hirgelin. Muxuu yahay waxa marka dadka lagu xakumayaa? Qodobkii odhanayay shaqada tan xukuumaddu ha qabato lama qaban. Marka taa weeye meesha aan ka hadlayno, ka imanayno. Hase yeeshee mid waa inaa ogaataa: nidaamkii hore waa khaashay, laguma noqon karo. Annaga urur ahaan siyaasadda iyo mabaadi'da aanu ku shaqaynaynaa waxaa weeye dalku waa inuu doorasho galaa. Meesha doorashadaas wakhtigeeda uu gaarsiiyo doorashadii dambe ee xilliga ahayd marka ay timaadana waa in laga sii ambaqaadaa. Mana aha maamul dambe in ay ka sii ambaqaadaan. Fekerka ah 5 sanoo dambe baa dal iyo dad qof la dooranayaa oo uu sidan u yeelanayaa oo isagu wuxuu doono ku samaynayaa ma jirto. Waa in doorasho saxa la bilaabaa, dastuurka la raacaa, wixii ina ka hor yimaadana aynu wadajir uga gudubnaa, tashi uga gudubnaa, sharcina laga dhigaa.
Waxaad dhiirigelinaysaa muddo kororsi madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisu ay waddanka dadka sii hor joogaan?
Puntland wax muddo kororsi la dhahaa kama dhici karaan, taariikhdeedaynu haynaa. Saan anigu malaynayo ama aan oganahay oo wixii ka soo dhacay, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel doono geesa dhiig lay dhashaa. Muddo kororsi wixii ka soo dhacay waa ognahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye doorashada ha la bilaabo, ha la wado, waayo nidaamkii hore laguma noqon karaynu niri. Annagu xildhibaan baan anigu ahay, waxaan soo marnay waa ogahay. Wixii ina ka hor yimaada ee dastuurkeenna iyo shuruucdeenna aan waafaqsanayn ha laga heshiiyo, wadar ogol ha lagaga gudbo, baarlamaanka ha lagu celiyo, ha la marsiiyo. Markaa kabacdi wixii saasaynu uga gudbaynaa. Maalinta ay naga istaagto, haddii madaxweynaha ka hadda jira iyo xukuumadda hadda jirta ay dhammayn weydo, waa in shacabkii dalkan dhistay ay isugu yimaadaan oo ka wada hadlaan sidii 6 bilood miyaa ma sanad baa wakhtiga ka haray ay u yegleeli lahaayeen dowlad dan kale aan lahayn, danteedu ay tahay inay halkaa ka gudbiso. Haddii kaleeto waa dhowr goorba muxuu odhan jireen ilaahu laba goor aan meel god Abeeso iga wada qaniinin miyay ahayd?
Marka dowladda aan doorasho lagu wareejin xilka inay wareejiso see ku dhici kartaa? Caqliyadda dadka see u aqbali kartaa?
Maxay u aqbali weyday? Iyadoo aan dowladi jirin baynu dhisannay, soo ma ahayn? Haddii lagu xadgudbay axdigiina, waa tii 480 kale laysu keenay dad kaleeta ee dowladdii cusub yagleela, ile baarlamaan cusub ma dooran. Waagii dambe markii lasoo noqday, dagaalka sokeeye laga soo noqday, sidii oo kalea loo yegleelaya. Marka maxaa hadalkaa u leenahay? Waxaanu u leenahay waa sida keliya ee lagaga badbaadi karo. Waxaa jirtay hadda anigu xisbiyada waa ku dhex jiraa, ma jiro ururada tan iyo xisbiyadan aan maqlaysaa waxay isku haystaan yaa ka qaadaya kursiga madaxweynaha hadda jooga. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu haysto ee Puntland danteeda iyo horumarkeeda iyo shacabkaasu inay ka qayb qaataan doorashada ee hoggaankooda qorshaha uguma jirto. Laakiin nidaamkaasi markay timaado oo la yidhahdo bal kan hojiya, kan haddii madaxweynuhu aad dhammayn weydo waa hojinaysaa, maxaa meesha ka baxaysa? Nayaayirada laga qabo xukuumaddani ay ka qabto inay dib ugu soo noqoto baa meesha ka baxaysa. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay in la dhammaystiro, si sharciga lagu dhammaystiro. Haddii la dhammaystiri waayo ay dhacdana la hojiyo, ummaddu ay isu timaaddo. Waxaa kaloo jira haddaan tashi
Marka dowlad ummadda kale ku imaanaysa dowladda tiri.
Maxaa dhacay? Delegateskii la magacaabi jiray oo la dooran jiray, ilaa mar walbaba constitutionka delegates baan ku ansixinay.
Marka dowladnimadii 23, 25 sano soo dhismaysay waxaad leedahay hala baabi'iyo.
Khaashta dowladdii bow waa lagu cayaaray, waa lagu cayaaray, waa lagu tuntay. Adigu aniga maskaxdaydu waa u furan tahay, feker ka fiican haddaa hayso oo wiilashatan dhallinyaradan leh anaa qabsanaya kursiga hadba 5 sanoo dambe halay siiyo baa lagu dagaalamayaa. Ba weye waxaanu ka digaynaa, ka hortegaynaa.
Wakhtiga hadda la haysto, doorashada hadda la rabo in la qabto waa golayaashii deegaanka. Doorashadii madaxtooyada wakhtigeedii ma gaarin, muddaa harsan. Haddii dadka qaar waxay leeyihin haddii niyad wanaag la muujiyo doorashada golaha deegaanka muddo lagu qaban karo, maadaama waddanka ay nabadi ka jirto si guud, abaartii meelo badan Ilaahay ka soo jebiyey, taageeradii beesha caalamku barnaamijkii haysto, waa la qaban karaa. Shacabka ku nool Caluula ilaa iyo Saaxo inay golahooda deegaanka oo ka shaqaynaya danahooda hoose ee tuuladooda iyo magaaladooda ay doortaan, maxaa hortaagan oo caqabad hadda?
Waa taqaanaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafaqa wuxuu yidhi: "Idaa xadatha kadaba." Ereygan dimuqraadi bahalki waxaan leeyahay doorasho hal qof hal coda waa erey loo adeegsanaya si aan sax ahayn. Doorasho hal qof hal coda maaha saf la galo iyo sanaadiiq, waa nidaam dhan oo meel ka bilowda, natiijana laga dan leeyahay. Nidaamkaas ma haynaa? Ma hayno, waynu ku tumanay. Soo aniga haddaa kuu sheegay maaha. Waa in nidaam saxa doorasho lagu galaa. Annagu qolada ugu horreysa, ururka ugu horreeya oo leh nidaamkii hore ma shaqayn karo, waa inaynu doorasho saxa qabannaa. Laakiin maaha natiijo qof maskaxdiisa waxa ku jira dadka in la yidhaahdo.
Ka soo qaad adigoo siibada, waxaan rabaa inaad xirato kabaha Madaxweyne Deni, meeshiisa aad istaagto, adigoo ku yimid doorasho dadban oo xildhibaanadu ku soo doorteen, laba doorasho midna aan lagugu dirin, aan dadweynihii codaynoo ku dirin, tii aad ku timidna aysan laysugu imaanoo ku dirin, iska tagoo xafiiska iskaga bax, caqliyadaada see uga dhadhici lahayd? See is leedahay Deni waa u aqbali karaa haddeerto fikirka aad soo jeedinayso?
Anigu horta Madaxweyne Deni miihi. Kursiga madaxweynaha haddaan hayo waa horeetaa shaqada tanu socon lahayd oo dhammaan lahayd, dadkuna u dareeri lahaa inay si saxa u doortaan. Doorashooyinkan oo dhan nidaam bay leeyihiin. Waxaa la rabaa golihii deegaanada, golaha deegaanadu inay iyagu soo saaraan xisbiyadii ku tartami lahaa baarlamaanka, baarlamaanka tiradiisii, meeshii aan laga qaban karin wixii lagaga gudbin lahaayoo la samayn lahaa. Howlahaasoo dhan baa yaala. Aniguna ma arko xukuumadda hadda jirtaa meelay kaga hadashay qaaday. Waxbaynu samaynaa un baan maqlaayay oo xukuumaddu ma waxa weeye. Fiiri, haddaa ito laba qodob baan kuu sheega wax ku socdaan. Qodob saddexaad baa jiro aanan la hadlin, aanan jeclayn. Mid waxa weeye wax Ilaahay soo dejiyey baa dadka lagu maamulaa, midna waa xeerka bulshada. Mid saddexaad baa jirta oo gumaysigu, ma garanaysaa, waddamada ay gumaystaan xeerar uma lama tashtaan oo ma yidhaahdaan xeerkaas baynu wax ku wadaynaa, waa u yeeriyaan. Ninka ajiga ah bidoodkiisa subaxdii hadduu soo kacu yidhaahdaa xaaskaaga soo saar, ma yidhaahdo xeer baa jiray.
Ama xeer baanu ku shaqaynaynaa ma yidhaahdo, wuxuu doonuu sameeyaa. Wiilka uu dhalay kan bidoodka ahi buu iibiyaa. Heerka yaynan aadin, xeerarka jira aynu ku shaqayno. Maantay maxaa Puntland ay u tahay wax baylaha oo wax ka socda iyo nidaamka dowladnimada iyo xisaabtankii maxayan u jirin? Dad baa marka waa xeerarkaa lagu tuntay oo aan laga daba tegin.
Haddeerto guddiga TPEC waxay sheegeen inay diyaarinayaan diiwaangelintii codbixiyayaasha. 37 degmo ayaa la hadalhayaa, 21 baa sidoo kale la hadalhayaa inay ka bilaaban doonto. Ka urur siyaasadeed mustaqbal ahaan maxaa idinka qorshaa doorashada hadda la qorsheynaya?
Yuu yahay qofka yeerinaya 37 degmo, 21 degmo? Dalkan wuxuu leeyahay waxay af Ingiriiska ku yidhaahdaan stakeholders, waa saamiley. Baarlamaan baa jira, waxaa jira ururo siyaasadeed, xukuumad baa jirta. Xukuumadda unbaa hadda warkaa laga hayaa. Guddiga doorashooyinku waa farsamo isagu. Wixii siyaasad ahaan fiiri, yaan laga boodin heshiis siyaasadeed. Heshiiska bulsho aad maqlaysaa waa siyaasad. Daraasadaha la sameeyey waddamada burburku ku dhaco oo dhan, ma garanaysaa, waxa ay ka turjumayaan haddii heshiis siyaasadeed uusan jirin inaan wax la dhoodhoobkaasi uusan waxba keenayn. Waa kaa.
Marka ujeedkaagu muxuu yahay, Nuux?
Ujeedku wuxuu yahay sharciga aynu raacno, siduu uu qoran yahay aynu u raacno, meeshii ina ka hor timaada.
Waxaad leedahay ma ogolin warka xukuumadda ka yimid oo ah 37 degmo in wax laga qabto.
Ogolaansho iyo ogolaansho la'aan maaha. Waa waxay oran jireen
Mee warkaaga caddee, xildhibaan, waxaan rabnaa warkaagu inuu caddaado.
Warkaygu waa cad yahay. Maxaa caddaan oo u dhiman? Doorashadaas dastuuriga ah xeerkii lagu heshiiyey baynu raacaynaa. Wixii ina ka hor yimaada wadar ogol baynu uga gudbaynaa, sharcigii baynu ka dhigaynaa iyadu inaynu qaabkaas haddana ku soconno, maadaama qaabkii hore noo socon waayey.
Koonfurta Soomaaliya weli waxaa ka socda howlgalladii lagu xoreynayay deegaano ka mid a Hiiraan iyo Galgaduud. Deegaano dhowra ayaa maanta Al-Shabaab lagala wareegay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ee howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta la hadlay.
Meeshaan ma joogi jirin, haddaan lagu xilligaan joogi ma jirin, waa laga kala haadi jira. Alxamdulillah, ma hadda Ilaah iskala halaan aan ku baashaalayno. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad dhibaato badan aan ka soo maray nimankan khawaarijida oo Shabaab la leeyahay. Muddo 8 bilood aqalkaygaa ma seexan, waxaana uga cararaayey si ka soo aruurayay aan diiday.
Rag baa la shaqay jiray. Dadka meesha taagan caawa, dadkaa meesha fadhiyo, dad baa laga yaabaa inay ma taqaannaa leeyihiin hebelaa shala meeshaa istaagay, hebelaa shala hadlay. Intii raggaas ku shaqaysan jiray oo noocaas ku shaqaysan jiray iyo ninkii koomba diira baa laa dhigay u qaaday, intii la qabtay waa ogtihiin, dowladda ay soo qabatay. Inta dhiman ee ama Xamar u dhuuntay ama noohooyinka dabada hoose kaga jirana waa lagu daba jooga, ayaa laga cabsanin.
Naftayna aan u hurno waa inaan waddooyinka ay ka soo galaan waa naqaan, ay kama yaqaanin. Dad waxaa dad meelahaas laga keenay oon waddankaama aqaanin inay meeshaa noogu taliyaan, ayna yidhaahdiin noogu amarku taliyan. Hadda maalinta ugu dambaysa laba nima waxay ka qaateen lacagan aqalgelin. Lacagta maanta aan goosha ku lacag badan ka qaateen. Waa laba nin bes oo laba nin oo qoryo laba moto ku socoto. Waa ayaan darro. Laakiin laga bilaabo maanta waxaan aan iskula aan ku faataxaysaynaa, idinkanaad garab noogu naqaysiin inaan dhiiggayna aan u hurno waddankayna.
Waxaan halkan u nimid howlo shaqo oo la xiriira dib u xoraynta deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay wax waa la imaa jiray, xoogaa wax inta laqa qabto ayaa layska naqa jiraye. Markaan maaha markii la laabanayay, waa laydinla jiraa, waa laydinla joogaa, meel walba, geed iyo guri walbaan idinla joogaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ahay xildhibaankii idinku matalayay statekan Hirshabeelle, deegaankan iyo kuwa la mid ah. Wax badan ka dhawaaji maayo. Waxaan rabaa bini'aadanka Allah karaameeyey. Dowladnimada laguu sheegayo waxaa waaye dad isu tegey oo iskaashada waay. Wax cabashaah iyo cawaata cabaad dambe oo aan cabaatamayna ma laha. Dadaa Ilaahay naga dhigay deg tuuladan Bagajeex waxaa la mataanahay Gaalleef habeenkii la gubaayey. Qalbigayga siduu ahay Ilaahay waa ogy, anna waa ogaah.
Shabaab xooggana wuxuu ahay soonkan waddadaanay ahayd, ways ognahay. Waxa kale deegaanada kale niman ciidamada ka yimid oon unaka soo dirnay ahay. Iidana waxaad ka geysateen waa ognahay, ma moogin. Maantana waa idin jeednaa wejiga qurxoon iyo kalsoonida aad maaragtay ku soo fadhiisateen meeshaan la islama heli karo.
Waxaa kaloo dheer taas, meeshan waxaa yimid ciidamo Gorgoraa soo mara meeshan. Inaad si qalbi furan aad isugu soo baxdeen, aad u timideen ay ii sheegeen aniga nimanka militariga oo meeshaan maro oo wacdaan la socday. Ammaantiinna waxay jirtaa kumaanta siir jirto wasaaradda gaashaandhigay jirtaa.
Dowladda waxay noo caddaysay oo madaxweynaha ugu sarreeyo qaranka inuu wax kasta nala garab taagan yahay ee nimanka canaasiirta layska dhacsho ayuu noo caddeeyey. Haddii intaasi xatee ay ka timaado, annaga meeshaan aad joogtiin inaad ila joognaa hadda kadib go'aansayna, meelna idinkaga naqamayna. Haddii xatee taas ay dowladda xaggeeda oo cudurdaar yimaad, xatee inaan meel idinkaga naqano go'aankayna maahayn. Adinku go'aan ma idinka tahay inaan naftayna iyo maalkayna ku bixinno oo nimankan aysan deegaankayna ku soo naqan? Go'aan ma idinka taha? Ilaahu markhaati ka ahow. Waxaan rabnaa horta naftan way baxaysaa, maalinayna baxaysaa, ama sariirtaada ku dhimo, ama geed ha kumuday ku dhimo, ama adigoo maaragtay ku jirtid arrimo kale ku dhimo. Waa la dhimaa, sababaa loo dhintaa. Sababtuna Ilaahay baa keenaya, maahan qof keeni kartoo kale ma jirto. Intaasoo dagaal dad soo gala waxaa arkay nool qofaa sariirtiisa ku dhintay. Intaba Ilaahay yaa maaragtay ajashi iskale, ajashi Ilaahay xaggiisay ka timaad maana qof haysoo kale ma jirto. Waxaan rabnaa marka waa dhimaynahay aan gobonnimo ku dhimanno.
Barnaamijkiina dhegaystayaal maanta waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.